Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Arbaco ah, 8-da bisha Julaay 2026 oo ku beegan 23-ka bisha Muxaram sannadda 1448 Hijriya. Ku soo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah:
I think it's over. I don't want to deal with them anymore. They're scum. You know what scum is? They're scum. They're sick people. They're led by sick people. And they're vicious, violent people. And if they had a nuclear weapon, they'd use it. As far as I'm concerned, it's over.
Waa Madaxweyne Trump oo si rasmiya ugu dhawaaqay in uu burburay oo uu dhammaaday heshiiskii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka, islamarkaasina wixii hadda ka dambeeya ay howshooda qabsan doonaan, tallaabo loo qaatay bilowga dagaal cusub.
Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo ku eedeeyey Maraykanka inuu jebiyey rasaas joojintii iyo heshiiskii la gaaray, wuxuuna si cad u sheegay inuu dhammaaday wakhtigii handadaadda iyo baadda.
Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka oo xaaladan colaadeed darteed ugu baaqaday una baajiyey safar maanta uu ku tegi lahaa Israel.
Warbaahinta Iiraan oo shaacisay in maraakiibta maraysa marinka Hormuus ay maantay ka gudbayaan waddada ciidankooda ay cayimeen oo keliya.
Kuweyt oo xaqiijisay in waxyeela ay soo gaartay nidaamka korontada dalkaasi kadib duqaynta Iiraan.
Iyo malaayiin qof oo ka qayb qaadanaysa munaasabadda borordiiqda hogaamiyihii sare ee Iiraan oo ka socota amaba kaga qaybgalaya magaalada Shiicada u barakaysan ee Najaf ee waddanka Ciraaq. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayna, kusoo biir. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijkii la tabinaya soona saaray ayaa inagu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Maanta waxaynu ku bilaabaynaynaa xiisadaha iyo dhiilada colaadeed ee dib uga soo cusboonaatay gobolka Bariga Dhexe kadib weerar iyo weerar celis ay isweydaarsadeen Iiraan iyo Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo u muuqday inuu ka caraysan yahay duqayn culus oo Iiraan ay ku qaaday saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Baxrayn iyo Kuwait ayaa sheegay in heshiiskii isafgaradka ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan uu dhammaaday, isagoo xusay inuusan mar dambe doonayn in wax heshiis ah uu la galo Tehraan. Trump ayaa hadalkan sheegay xilli kulan uu la qaadanayay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte intii lagu jiray shir madaxeedka 36aad ee gaashaanbuurta NATO oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ee caasimadda Turkiga ee Ankara. Isagoo ka hadlayay heshiiska isafgaradka ee u dhexeeyey Washington iyo Tehraan, Trump wuxuu sheegay in uu aaminsan yahay in heshiiskaasi uu dhammaaday.
Trump ayaa si adag u dhaliilay madaxda Iiraan, waxaana uu ku tilmaamay sida hadalka u dhigay dad xun oo jiran, isaga oo sheegay in uusan doonaynin in uu la macaamilo. Waxaa dalkaasi maamula dad jiran, naxariis daran oo rabshad wadayaal ah. Haddii ay heli lahaayeen hub nukleer ahna, waa ay adeegsan lahaayeen. Aniga ahaan arrintu waa dhammaatay, ayuu yidhi Trump. Trump waxa uu sheegay in uu la hadli doono ergada wadaxaajoodka Maraykanka si loo joojiyo wadaxaajoodyada Iiraan, isaga oo ku sii daray intaasi aragtidiisa ay tahay in la macaamilka hogaamiyaasha Iiraan ay tahay mid waqti lumis ah oo ay yihiin, siduu hadalka uu yidhi, beenaalayaal.
Hadalka Trump ayaa yimid wax yar uun kadib markii taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM uu xaqiijiyey weeraro isdaba joog ah oo ka dhan ah Iiraan, isagoo tilmaamay in jawaab ay u ahaayeen weeraro Iiraan ay ku qaaday saddex markab oo ganacsi oo gooshayey marin biyoodka Hormuusa. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa dhankooda waxay shaaciyeen inay beegsadeen 85 goobood oo Maraykanku uu ku leeyahay Baxrayn iyo Kuwait, iyadoo looga jawaabayo weerar lagu sifeeyey kuwa gardarra ah oo Maraykanku uu ku qaaday dhulkooda.
Isla wararkana, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Bakhaar Khalibaaf ayaa si kulul u dhaleeceeyey Maraykanka, isaga oo ku eedeeyey inuu jebiyey heshiiskii is-afgaradka ee u dhexeeyey labada dalba.
Qaalibaaf waxa uu sheegay in jebinta heshiiska ah ay ka mid yihiin arrimaha la xiriira marinbiyoodka Hormus, dib u soo celinta cunaqabataynta saliidda Iiraan, weerarada lagu qaaday koonfurta Iiraan iyo sii socoshada weerarada militari ee Israa'iil ay ka wado Lubnaan. Qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada oo u muuqata inuu u jawaabayo Trump, Qaalibaaf waxa uu ku yidhi: "Xilligii handadaada iyo baadda waa dhammaaday, meelne kuma gaarsiinayso, annaga ma jilicsanaanayno," ayuu yidhi.
War kale oo arrimahani la xiriira, wasaaradda korontada ee dalka Kuwait ayaa sheegtay in dhowr qad oo koronto gudbina ay howlgab noqdeen kadib markii ay waxyeella ka soo gaartay firirka burburka gantaaladii Iiraan ay ku weerartay dalkaasi. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in dhacdadani aysan saamayn ku yeelan sii socoshada adeega korontada, iyadoo kooxaha gurmadka degdega ah ay durbo bilaabeen dayactirka qadadka waxyeeladu ay gaartay.
Wararka xaaladan aynu ku sii socon ee wakaalada wararka ee Faris ayaa waxay sheegtay in kormeerka dhaqdhaqaaqa maraakiibta uu muujinayo in uu dhammaan maraakiibtii saakay ka gudubtay marinbiyoodka Hormus ay isticmaaleen marin ay Iiraan ay u cayimtay. Wakaaladdu waxay intaasi ku dartay in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan IRGC ay weli digniina isgaarsiin u dirayaan maraakiibta doonaya in ay maraan marinka Cumaan, iyagoo gudigaya in ay raacaan oo keliya wadada ay Iiraan ay tilmaantay. Sidoo kale Faris waxa ay sheegtay in xogta dayax gacmeedyadu ay muujinayso in booyad shidaal oo laga leeyahay dalka Hindiya dib loogu celiyey marinka Hormus.
Dhinaca kale, madaxa hay-adda badaha adduunka ee IOM, Arsenio Dominguez, ayaa sheegay in ku dhowaad 6000 oo badmaaxiin ah ay weli ku xayiran yihiin Khaliijka, xilli uu ku baaqayo in la muujiyo isxakamayn buuxda iyo in xiisadda la dejiyo. Dominguez ayaa cambaareeyey weerarada labadii maalmood ee lasoo dhaafay lagu qaaday dhowr markab oo gooshayey marinbiyoodka Hormuusa. "Weeraradan khatartaha waxay mar kale badmaaxyada aan waxba galabsan gelinayaan halis weyn," ayuu yidhi, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inay soo idlaatay heshiiskii xabad joojinta ee Iiraan lala galay.
Saamaynta iska horimaadedan ayaa waxay sababeen in qiimaha shidaalka adduunka sare uu u kacay in ka badan 5%, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Iiraan uu dhammaaday kadib weeraro cusub oo ka dhacay Bariga Dhexe. Fuustada shidaalka qayrin ayaa waxay kor u kacday 5.3%, iyada oo gaartay 78.09 halkii fuusto oo lacagta dollarka Maraykanka ah.
War hadda soo dhacay, xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa baajiyey safar maanta uu ku tegi lahaa Israa'iil, sida uu xaqiijiyey mas-uul Israa'iili ah oo la hadlay warbaahinta gudaha. Hegseth ayaa la filayey inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, inkastoo aan la shaacin ajandaha kulanka. Mas-uulka Israa'iiliga ma uusan sheegin sababta safarka loo baajiyey, balse arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay dib u soo cusboonaadeen iska horimaadyada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in safarka qayb ay ka ahayd arrimo la xiriira xiisadda ka dhalatay qorshaha Maraykanka ee iibinta dayuuradaha dagaalka ee F-35 oo la doonayo in laga iibiyo Turkiga.
Bal markaana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. In ka badan 2 milyan oo qof oo u borordiiqaya ayaa maantay isugu soo baxay magaalada Shiicada u barakaysan ee Najaf ee dalka Ciraaq, iyaga oo gelbinayay naxashka lagu sido meydka hogaamiyihii Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, iyada oo socodka aaskiisa uu socdo muddo 6 maalmood ah. Dadkii ka qaybgelayay ayaa watay sawirada Khamenei, iyagoo ku dhawaaqayay halkudhigyo ka dhana Maraykanka iyo Israa'iil. Naxashka meydka Khamenei ayaa xalay laga soo dejiyey garoonka Najaf. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo saraakiil ka tirsan IRGC ayaa sidoo kale ka qayb galay, iyada oo la filayo in socodka aasku uu u gudbo magaalada Karbala ka hor inta aan naxashka dib loogu celin Iiraan si halkaasi loogu aaso.
Dagaalka Ukraine iyo Ruushka.
Ukraine ayaa maantay sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku weerartay saddex warshadood oo shidaalka sifeeya iyo xarumo laga dhoofiyo shidaalka oo ku yaala gudaha Ruushka, laga soo bilaabo xadka Ukraine ilaa iyo buuraha Ural. Saraakiisha Ukraine ayaa daboolka ka qaaday in bartilmaameedyada ay ka mid ahaayeen warshadda Taneco, Taif NK iyo Saratov, iyo sidoo kale saldhigga ciidamada cirka ee Boris Oglebsk. Ruushka ayaa xaqiijiyey in weeraro ay ka dhaceen deegaanadaasi, balse ma uuna faahfaahin bartilmaameedyada. Geesta kale, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in habeennimadii xalay ay burburiyeen 415 dayuuradaha droniska ah oo Ukraine ku soo weerartay dalkaasi. Hagaag. Shir madaxeedka NATO ee maantay ka furmay qasriga madaxtooyada ee magaalada Ankara ayaa lagu soo qaaday si weyn arrimaha Ukraine, waxaana lagu soo warramayaa in madaxdii halkaasi ka hadashay intooda badan ay muujiyeen in arrintan loo baahan yahay dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo shirka martigelinaya ayaa waxa uu sheegay in la joogo xilligii dagaalkan lasoo afjari lahaa. Madaxweynaha Ukraine ayaa isna wuxuu ka dalbanayaa madaxda wadamada NATO inay cududooda isugu geeyaan sidii Ukraine loo taageeri lahaa, waxaana la filayaa goor dambe oo maanta in wadahadal ay yeeshaan Donald Trump iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Wixii arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordha waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe, si gaara dagaalka Maraykanka iyo Iiraan oo dib u soo laba kacleeyey, balse aynu ku hakano qadar xaysiis ah.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaga muuqda.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koobaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada Facebook, YouTube, Twitter, X iyo boggeenna internetka ee www.hbnonlinetv.com. Sida aan idinkula soo wadaagnay qaybta hore ee barnaamijka, waxaa burburay heshiiska Maraykanka iyo Iiraan kadib markii madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay. Haddaba waxaynu eegaynaa, falanqayntan ku eegaynaa marxaladaha ku geedaaman burburka heshiiska. Mawlid, sida muuqata xaaladda dagaal ayaa ay u socotaa. Maxaa lagu fasiray hadalka Trump ee ah in uu dhammaaday heshiiskaas?
Maxamed, hadalka Trump horta siyaabo kala duwan baa loo fasirayaa. Waxaynu ka eegeynaa dhowr qaybood. Dhanka siiqada diblomaasiyadda iyo hadalka dadka mas-uuliyiinta ayaynu dhan ka eegi doonaa. Dhanna waxaynu ka eegeynaa macnaha uu xambaarsan yahay hadalkan iyo xaaladda wuxuu uga macno yahay. Aan ku horumarka arrintan waxay uga macno tahay xaaladda waxay uga macno tahay horta heshiiskii inuu dhammaaday. Dabcan Iiraan war rasmi ayaa laga sugayaa oo ka soo baxa dowladda waddanka Iiraan, marka laga tago fariimahan baraha bulshada ay ku qoreen guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha waddanka Iiraan. Weli war rasmi ah oo dowladeed oo heshiiskii inuu dhammaaday sida Maraykanka dhankiisa kasoo yeeraysa iyo xaaladan Iiraan kama soo bixin. Sidoo kale dhanka ergadii wadaxaajoodyada ku howlanaa, gaar ahaan Qatar iyo Bakistan, iyagana waxba nagama hayo war ah. Marka dabcan waxbaynu sugi doonaa soo bixi doonaa. Dabcan Iiraaniyiinta sida looga bartay uga kici maayaan madaxweyne Donald Trump hadalkan ka soo yeeray. Trump warkiisana dabcan dadka dhaliila waxay sheegaan in wax walba laga filan karo. Suurtagal waxaa baa laleeyahay Hadalkaasi uu leeyahay heshiiskii waa dhammaaday iyo hadalladan uu u jeedinayo dhaliisha madaxda waddanka Iiraan, waxaa laleeyahay waxaa suurtagal ah inaysan saacad ka hor qorshihiisa ugu jirin. Shir jaraa'id baa socday, isaga iyo waxaa fadhiyey meel madaxa NATO Mark Rutte. Waxaa laga wada hadlayay arrimo fara badan. Wuxuu aad u dhaliilayey Trump xilligaasi mas-uuliyiinta waddanka, wadamada NATO ayuu aad u dhaliilayay, gaashaanbuurta NATO, oo uu ku lahaa waxba noomaysan qaban. Wuxuu kaloo aad u ammaanayay xogayaha gaashaanbuurta NATO Mark Rutte, uu leeyahay isagu waa nin fiican, laakiin wadamada xubnaha ka ah NATO ayaa waxay yihiin dad aan waxba ahayn oo aan isku halayn karin, marka inaynu kasii mid ahano oo lacag aynu bixino dooni mayno ayuu ahaa hadalkiisu. Markii hadalkaasi uu soo gabagabeeyey ayaa gabar waxay weydiisay su'aal ahayd: iska horimaadyaa dhacay, ma waxay kula tahay inuu dhammaaday heshiiska Iiraan? Afka loo geliyey, asna isla markiiba wuu qaatay. Wuxuu yidhi: aniga siday ila tahay aragtidayda, heshiiskaasi waa uu dhammaaday. Kadibna wuxuu aad u weeraray madaxda waddanka Iiraan. Marka intaan u imaan marka luuqadda diblomaasiyadda si guud horta marka loo eego, Maraykanka waxay u muuqataa in aysan u cuntamayn waxa socda. Dadka qaarkood waxay leeyihiin oo khubarada arrintan ka hadlaya, Maraykanka waxaa dhici karta 14kii qodob ee Iiraan uu ka aqbalay inuu ku degdegay oo uu arkay waxyaalo badan uusan liqi karin oo Iiraan siinaya guul aad u ballaaran. Dad badan waxay leeyihiin: Trump muxuu sugayey? Ilan Iiraaniyiintu way ku adkaysanayeen ilaa iyo bishii Abriil intii wada xaajoodada ay socdeen qodobadan. Mid ka midana qodobka ugu muhiimsan wuxuu yahay arrinka marinka Hormuus, oo la leeyahay Iiraan ayaa lagala tashanayaa qaabka miinooyinka loo saarayo iyo qaabka loo mari doono. Iiraaniyiinta marka waxay taagan yihiin sidii qodobka shanaad lagu xusay wax ka baxsan ayaa meesha ka socda, waayo waxaa la rabaa in la sameeyo wadiiqo kale oo aan ahayn wadiiqadii aan ku heshiinay, innaga oo nala kala tashanna meeshan cid mari kartaa mar jirto. Iiraan marka waxay ka cabsi qabtaa laba arrimood. Waa tan koowaad, in marinkan Hormuus sidii caadigahayd uu ku soo laabto, maraakiibta dagaalku ay mari karto, ciddii doonta ay mari karto, maraakiibta Maraykanka, kuwa Israa'iil, kuwa waddamada ay ku tilmaamtay cadowga inay yihiin, say doonana ay u mari karaan. In saldhigyadii Maraykanka ee ku yaal waddamada Khaliijka, kasoo bilow Ciraaq, Kuwait, Baxrayn, Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, in loo isticmaalo dibudhiskooda marinkan. Marka waxay noqon kartaa arrintu arrin si caadiga iskaga soo laabata. Iiraanna sida cid walba ay sheegaysa, oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka, iminkana ah gudoomiye ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka, Dimitri Medvedev, wuxuu leeyahay Iiraan waxay gacanta ku haysaa nuclear. Nuclearkaasina waa marka Hormuus. Iiraan markaa ma doonayso waxa keliya ee Maraykanka xaniyaha ay ku hayso ama dhuunta ay ku dhegan tahay ama cunaha ay ku dhegan tahay inay meel cidlaa kusii dayso. Waa arrinka marka marinka Hormuus. Qorshihii hore muxuu ahaa? 60 maalmood gudahood in laga shaqeeyo sidii miinooyinka loo saari lahaa, sidii arrintan ay ku imaan lahayd hab wadahadal ah, dekedaha Iiraan loo furi lahaa, shidaalka Iiraan loo fasixi lahaa. Intaas marka meesha way ka baxaysaa sida hadda muuqata. Iiraan marka waxay doonaysaa miinooyinkiina inaan la saarin si ay uga gorgortanto, gantaaladeeda iyo bambaanooyinkeeda iyo miinooyinkeedana ay haysato, oo xilliga doonto ay weerari karto maraakiibta isku dayda inay amar la'aan uga gudbaan marinka Hormuus. Dhinacaas marka waa waxay ka macno tahay luuqadan uu ku hadlay madaxweynaha Maraykanka. Aanu nimaadna arrinta dhanka diblomaasiyadda oo cid walba ay la yaaban tahay. Heshiiskan markii la gaarayay bishii Juun bartamaheedii, aad buu u ammaanay madaxweynaha Maraykanku madaxda Iiraan. Wuxuu yidhi dadkii xagjiriinta ahaa, oo si hadalka u dhigay, ee madaxa adkaa ee dhiigyacbiinta ahaa way dhinteen, hogaamiyaal waxaa soo haray la fahmi karo, lala macaamili karo, lala heshiin karo. Maanta muxuu leeyahay? Waa dad shaydaan ah, waa dad xun, waa beenaalayaal, waa khiyaanoolayaal, waa dad dadkooda laaya, waa dad sharwadayaal ah. 2 asbuuc ka horna muxuu lahaa? Dad la fahmi karo oo ku fiican wadaxaajoodka ayaa Iiraan hadda hogaaminaya. Marka madaxweynaha Maraykanku ma shalay buu qaldanaa mise maantuu qaldanaa? Waxay u baahan tahay marka su-aashaas inay weydiiyaan saxafiyiinta fursadda u heli kara madaxweynaha Maraykanka, oo aysan kala gaban oo yidhaahdaan shalay sidaasaa lahayd, maantana sidaan baa leedahay, kee qaadanaa, xaggee kuu raacnaa, timahaaga xaggee dhinac isugu raaci karaan? Su-aalahaas kale marka baa loo baahan yahay in la weydiiyo madaxweynaha Maraykanka, laakiin waxay u muuqataa xaaladdu inay faraha kasii baxayso.
Oo gartay. Marka ma la oran karaa hadalka Trump iyo jawaabta Iiraan in dagaal saddexaad loo jihaystay ayay ka macno tahay?
Intaanan, Maxamedow, u tegin jawaabtaada qaybta ugu muhiimsan oo dagaal miyaa loo socdaa, arrinta diblomaasiyadda aan ku laabto. Saaki arrin cajiibaa dhacday. Madaxweynaha Maraykanka hal saac ayuu ka soo daahay shirkii madaxda NATO. 32 wadan ayaa shirayay. 31-ka madax ee kale, madaxweynayaasha, ra-iisul wasaareyaasha iyo hogaamiyaasha kale ee matalaya wadamada NATO, shirkay fadhiyeen. Hal saac ayaa miiska wareegga isaga la sugayay. Hadda ka horna way dhacday. Shir waxaa jiray G7 ay ku lahayd waddanka Faransiiska, sidaan kale ayuu usoo daahay saacad kadib. Marka waa taqaanaa, qofka markuu soo daaho waa la wada fiiriyaa. Isagoo marka kursigiisa u socda inuu fariista raba ayuu wuxuu yidhi, "Aniga wey ninka madaxda ah, in lay sugo waa loo baahan yahay. Dadkan waa dad kula siman, uma tiidi madaxweyne, cid walba madaxweyne ay waddankeeda ka tahay. G7 waa wadamo siman waaye." Arrintaa marka waxay noqotay arrin lala yaabay. Maantana sidoo kale dhacday, saacad ayaa la sugaya. Marka dad badan oo madaxweynaha Maraykanka eedeynaya waxay leeyihiin waa nin ka caradan, si hadalka u dhigeen, diblomaasiyadda. Xitaa qaar ka mid a dadka Maraykanka ayaa waxay leeyihiin inuuna hogaamiyo Donald Trump oo kale, oo si hadalka u dhigayaan, ceeb bay ku tahay dalka Maraykanka. Dabcan wayna ka warqabnaa arrintii koobka adduunka xitaa dhacday, ciyaartooygii gooldhaliyaha ahaayo markii kaarka casi la siiyey ciyaartii Bosnia ee Maraykanka ee la ganaaxay, ee ahayd inuu maqnaado ciyaartii Belgium, in isaga laftigiisa intuu la hadlay madaxweynaha FIFA uu ku yiri, "Ma ahayn kaar cas, waxaan doonayaa in ciyaartooygaas uu ciyaaro," oo FIFA hadda dhiiqa ay ku jirto, oo markaasna loo ogolaaday, inkastoo laakiin laga badiyey oo si xun loo garaacay Maraykanka lagana saaray tartankii. Haddana dadka Maraykanka xilligaasi aad bay ula yaabeen. Weliba qodob ka mid a qodobada xeerka FIFA ayaa waxa uu dhigayaa haddii dowladdu ay soo faragelisay xiriirka kubadda cagta in laga mamnuuca gebi ahaanba xiriirkaasi FIFA. Marka waxay ahaydba iska dhaaf Maraykanka in loo fasaxay ciyaartooyga, waxay ahayd, sida ay sheegayaan dadka arrimaha qaanuunka yaqaana, gaar ahaan ciyaaraha, in Maraykanka lagaba mamnuuca lagana saaro tartanka ayay ahayd. Laakiin meesha waxaa fadhiya madaxweyne leh cid iga badaysaa ma jirto yiri kubadda cagta, kaar cas maysan ahayn buu yiri ciyaartooyga waxa la siiyey, muusan istaahilin buu leeyahay. Maantana waynu arkayna arrinta diblomaasiyadda. Marka waxaan ku keenay arrintaas waxa weeye, xilligaas dad badan oo Maraykan ah waxay lahaayeen, war ninkan inuu hogaamiyaa, baraha bulshada ku qoraya oo dadka caadiga ceeb iyo fadeexay nagu tahay. Dabcan maantana wax dhaca waynu arkayna. Arrinta marka waxay noqotay arrin halisa. Aanu imaada marka qaybta kale. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa dagaal. Dabcan Iiraaniyiintana siday uga jawaabeen oo degdeg ah weerarka waxay ahayd arrin la yaab leh. Maraykanku duqayntan xalay uu qaaday waxay ahayd duqayntii ugu xoogganayd tani markii la gaaray heshiiska xabajoojinta 8-dii bishii Abriil. Dhowr weerar baa dhacay, laakiin weeraradu way kokoobanaayeen, laakiin holac iyo uuro iyo burbur xoog leh ayaa ka dhacay dekeda Sirik iyo sidoo kale dekeda Bandar Cabaas. Iiraaniyiinta waxay leeyihiin walow meelo military la weeraray, haddana goobaha la weeraray waxay ahaayeen goobo rayda. Laakiin waxay leeyihiin Maraykanka hadduu far qaado, shan far baan qaadan annaguna. Marka waa garan kartaa meesha xaaladda u socoto.
Waa gartay, Mawlid. Gabagabadii ayaan kusii dhownahay. Iiraan waxa ay ku jirtaa aaska hogaamiyihii hore. Waxay ka macno tahay in aysan sugin inta ay soo dhammaanayaan munaasabadaha aaska oo ay islamarkiiba ay jawaab ay uga bixisay weerarkii Maraykanka.
Maxamed, xalay weerarka Maraykanka markuu dhacay waxaynu sii daynay barnaamij war degdeg ah oo aynu kaga hadlaynay duqeynta Maraykanka. Xilligaasi dad badan oo arrimaha militariga ka faallooda waxay lahaayeen waxaa suurtagala Iiraan inaysan degdeg u jawaabin oo ilaa iyo Khamiista inta ay aasayso meydkooda hogaamiyihii sare, baroordiiqda ay u dhammaanayso, tacsida iyo baroordiiqda ay soo laabayaan, inaysan jawaabayn. Laakiin sida ay u go'aansadeen inay jawaabaan, weliba iyadoo madaxweynahoodii, taliyaal muhiima oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga IRGC ay joogaan waddanka Ciraaq, oo qayb badan oo ka mid ah Maraykanku uu joogo, saldhigyo military uu ku leeyahay, sirdoonkiisa ay buuxaan, waxa uu doon oo ka samayn karo. Ragga jooga waxaa ka mid ah Jenaraal Ismaaciil Khani baa ka mid ah, waa taliyaha ciidanka Qudus.
Waa ciidanka qaabilsan kooxaha iska caabinta, kuwan Ciraaq jooga ee ay ugu weyn tahay Kataib Xisbullah ee Shiicada, Xisbullahida caadiga reer Lubnaan, kooxihii xitaa Syria joogi jiray, inkastoo hadda laakiin laga eriyey, iska caabinta Falastiiniyiinta, Xuutiyiinta Yeman. Waa ninka qaabilsan, waa ninka ugu sokeeya hadda sawirkiisa halkan ka muuqdo. Waxaa kaloo jooga saraakiil muhiim ah oo ka tirsan ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga. Waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenka ciidamada IRGC. Arrin sahlan ma ahan. Madaxweynihii ayaa jooga, Mascuud Pezeshkian. In iska dhaaf aaska ay ka qayb galaan, si fudud baa loo beegsan karaa. Diyaaradda ay ku soo laabanayaan waa la beegsan karay, wax kastaa dhici kara. Laakiin go'aan bay qaateen. Waxay yidhahdeen: Trump soo tallaabadan muusan qaadin, ha ma sugayno waqti, isla markii baanu ka jawaabaynaa. Waxay sheegayaan ayagu 85 goobood, wax sahlan ma ahan, inay weerareen oo ku yaalla Baxrayn iyo Kuwait. Waxaa ka mid ah taliska shanaad ee ciidamada Maraykanka ee Baxrayn ku yaalla. Waa xarunta ugu weyn ee Maraykanka ee laga maamulo gobolka Bariga Dhexe. Kuma taalla Israa'iil, kuma taalla Turkiga oo NATO xaruntiisa ay tahay xarunta ugu weyn gobolka Bariga Dhexe NATO ah. Maysan sugin meydka inta la aasayo, jawaab bay bixiyeen. Marka waxaa leeyahay Iiraaniyiintu karfantooda, waa si hadalka loo yiri, ayay madaxa ku sitaan. Arrintaasna marka arrin halisa weeye. Hadalka Trumpna waa ka garan kartaa carada meeshuu ka joogo iyo sida uusan u garan karin waxa uu sameeyo. Iiraaniintu marka waxay leeyihiin: annaga waxaa rabnaa heshiiskii la gaaray in lagu socdo. Haddii aad ka baxdo, aday ku dhibaysaa. Doorashada Maraykanka way soo socotaa. Hadda waynu sheegayna shidaalkii oo qaaliyoobay oo 5% in ka badan ay ku darsantay, waa saacado uun keliya. Inkastoo maanta weli marinka uu furan yahay Hormuus, haddii xaaladdu intaa kasii darto, Iiraan waxaa dhici karta inay tiraahdo marinka gebi ahaantiis baynu xiraynaa. Dabcan waddamada NATO-na weli maysan ballan qaadin inay Maraykanka garab istaagi doonaan oo ay ka qayb geli doonaan dagaalka. Taa laftigeeda Trump waxbay u noqon lahayd. Spain oo ka mid a NATO isla maanta wuxuu ku dhawaaqay in la joojiyo dhammaanba wax xiriirka ganacsiya oo lala leeyahay oo waddanka Spain waa waddan ka mid a NATO. Wuxuu aad u dhaliilay sidoo kale gabadha ra'iisul wasaaraha ka ah waddanka Talyaaniga, Giorgia Meloni. UK xitaa wuu cambaareeyey, wuxuu yidhi noomaysan ogolaan saldhigyada militariga inaan isticmaalno. Xoogaa waxaa difaacay madaxa ama xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Mark Rutte, oo yiri wadamo badan ayaa ogolaaday oo NATO inaad isticmaasho saldhigyadooda militariga. Waxaa loo soo qaatay Romania oo kale oo xitaa garoonkeeda xirtay dhowr maalmood oo diyaaradihii laga mamnuucay rayidka, sababtuna ay tahay militariga Maraykanka oo isticmaalayay. Inkastoo laakiin Ingiriiska marka dambe laftigiisa u ogolaaday in diyaaradaha Maraykanku ay isticmaalaan, laakiin haddana Trump waxaas uma muuqda. Dad badan waxay leeyihiin Trump wuxuu u gogol xaaranayaa sidii NATO uga bixi lahaa. Marka madaxweynaha Maraykanka dhowr arrimood oo kala duwan ayaa haysata. Arrinta Israa'iil dhinaca weeye, waa Netanyahu. Gudihii Maraykanka waa laga soo horjeedaa, doorashaa soo socota. Dagaalka haddii uu sii wado, iska dhaaf inuu guuleystee, xisbigiisa ayaa waxaa la filayaa labada aqal, Senate-ka iyo Kongareska, inay lumiyaan. Dhankan Iiraan waxay diiday inaba haba yaraatee inay siiso wax fursada. Waxay ku leeyihiin wixii aad ku weyday xabad iyo qori, miiskooda xaajoodka ma ku heli kartid. Marka madaxweynaha Maraykanka culays badan baa saaran, laakiin si uga dabaalanayo isagay jirta, isagaa loo doorta.
Waa hasha labada geel jecel oo kale, midna gaari weyse. Waayahay, wixii kasoo kordha arrimahaasne daawadayaasheena waxaan ugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena soo socda. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayna barnaamijkii wararka maantay oo wadajira idiinla socodsiinayeen anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad hesho wararkan iyo barnaamijyadeena, kusoo biir baraheena kala duwan ee bulshada: Facebook, YouTube, Twitter ama X, iyo barteena internetka ee HBN Online TV.